Waata daawadayaal, xulka kubadda cagta waddanka Masar 28 sano ka hor macnaha way u soo baxayeen Masartan hadda, laakiin waxaad moodaa in ugu dambeyn Maxamed Saalax derbi weyn uu jebiyey oo xulka kubadda cagta ee dalka Masar ku gadaanaa. Waxaana moodaa in ugu dambeyn xulka kubadda cagta ee dalka Masar usoo baxeen World Cupka 2026-ka, waxaana xalay ay ka badiyeen xulka walaalaha nahay ee Jabuuti ayay garaaceeno, 3 gool 0 ayay kaga badiyeen. Xulka kubadda cagta ee dalka Masar Maxamed Saalax labaale uu dhaliyay ayay kaga badiyeen, waxaana usoo baxeen koobka adduunka 2026-ka. Waxaana moodaa in xulka kubadda cagta ee dalka Masar iyo kabtankooda Maxamed Saalaxba ay u yihiin marka la fiiriyo qaab ciyaareed aad u wanaagsan. 8 sano ayay ka maqnaayeen, 2018-kii ayaa ugu dambeysay, kii 2022 maysan dhelin. Laakiin ugu dambeyn waxaa moodaa Maxamed Saalax inuu isbeddel weyn uu keenay, waxaana moodaa in 2026 koobka adduunka ay ka qaybgeli doonaan. Solbaataba ciyaaryahanka Liverpool ayaa laba gool dhaliyey xulka Faraacinada, waxaana ciyaaryahankan sidoo kale ay seegeen kulankii waa koobkii adduunka ugu dambeeyey 2022-kii. 14 daqiiqa markay maraysay ciyaarta ayaa ciyaaryahanka reer Masar ayaa gool dhaliyey kadib caawin uu ka helay Maxamed Trezeguet. Saalax ayaa 84 daqiiqo isagoo ka dhigay marka la fiiriyey goolkii labaad, halka Marwan Ataya isagana 3 gool 0 uu ka dhigay. Sidoo labaataba guushan xulka Masar waxay siisay in kubadda cagta adduunka dib ugu soo laabtaan, waxaana horey ugu qayb galeen 1934-tii, 90-kii iyo 2018-kii. Marka xulka Faraacinada waa markii afraad ay ka qayb galayaan koobka adduunka, waxaana jirtay in sidoo kale Gaana iyagana 2026 ay xaqiijisteen, maadaama ee gruupka I ee kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen, maadaama 5 gool 0 ee Central African Republic ay kaga badiyeen. Waryahanka Villarreal Thomas Partey ayaa dhaliyay mid ka mid a goolasha, halka Madagaskarna ay 2 gool iyo gool ee kaga badiyeen xulka kubadda cagta ee Comoros. Sidaa darteed marka waxaa moodaa in xulalka ugu faraha badan leh ilaa iyo hadda FIFA World Cup qualificationka inay yihiin kuwo aanu marnaba la xaqiiri karin, waayo usoo bixitaanka koobka adduunka ayaaba mucjiso ah, waayo koob adduun markaad aragtaba sidiisu waa mashaqo, xulalka waaweyn dhibaatooyinka ay marayaan iyo sidoo kalena raalahaade sida inta ugu badanba xulalka ugu dhibaatoonayaan kulamada la dheelayo, qaaradaha laga kala dheelayo, iyo inta ugu badanba dhibaatooyinka kale waxay tahay safarada ay xulalka qaarkood ay galayaan, maadaama ay yihiin marka la fiiriyo kuwo dhibaatooyinkooda marka kasii dambeysa. Yaa ka bixi kara? Marka waxaa ka bixi kara xulalka waaweyn ee ilaa hadda banaanka taagan, sidoo kalena kuwa dhaqaalaha haysta iyagana waxay yihiin waa xulal marka la fiiriyo si aada marka la fiiriyo qaab ciyaareedkooda isu bedeli kara. Haddaba xulalka ilaa iyo hadda koobka adduunka usoo baxay waxaa moodaa in isbedelo fara badan ay ku yimaadeen. Masar oo kale way soo baxday, waxaa moodaa sidoo kale waxaa soo baxay Yurub oo kale, waxaa moodaa ilaa hadda lagama soo bixin oo waxaa moodaa, laakiin Africa iyo wadamada kale waxaa moodaa in laga soo wada baxayo. Masar ugu dambeysayba oo koobka adduunka 2026-ka iyaga usoo gudbeen, oo waxay ka mid yihiin lastistii wadamadii ugu dambeeyey ee Afrikaana ee usoo gudbeen. Marka warbixinadu waxay leedahay wadamada ilaa iyo hadda usoo gudbay koobka adduunka ciyaari doona waxaa ka mid ah horta wadamada martigelinaya ee Canada, Mexico iyo sidoo kalena Maraykanka. Australia waxay ka soo baxeen Asia, Iran, Japan, Jordan iyo South Korea, Uzbekistan. Africa waxaa ka soo baxay Masar, Tunisia iyo Morocco. Yurub weli lagama soo bixin. Qaaradda Oceania waxaa ka soo baxay New Zealand, Argentina, Brazil, Colombia, Ecuador, Paraguay, Uruguay, iyagana way soo gudbeen oo sida ay ku soo baxeen. Tusaale ahaan Africa oo kale Algeria rajay leedahay, Cameroon, Cape Verde, Masar way soo baxeen, Ghana way soo baxeen, Ivory Coast rajay leedahay, Senegal. Marka sidaa waay, maadaama wadamada la kordhiyana sida ay xaaladoodu ay tahay inta ugu badanba, marka isbedelada ayaan arki doonaa. Ugu dambeyn marka hambaliya aan dhahno sida ugu wacan bay usoo baxeen wadamadaasi. See la socotiinba, waxaa jiray kulan kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Villarreal 28-ka miya adhoon December adiga dabayaaqadeeda, kulankan lagu ciyaari doono dalka Maraykanka, garoonka Hard Rock Stadium ee magaalada Miami ayaa lagu ciyaari doonaa. Waa la ansixiyey, waa la approve gareeyey Isniintii lasoo dhaafay. Statementiyaa soo saareen labada kooxood, Barcelona iyo Villarreal. Ba xalay arkay labada kooxood statementyaal warbixinay soo saareen. Xiriirka kubadda cagta La Liga wuu confirm gareeyey kulanka in lagu ciyaari doono Hard Rock Stadium 12-ka, aan yidhahde 20-ka bisha 12aad, macnaha waxa waaye December 20-keeda waay. Okay, sababaha kulankan loo ogolaaday waana first ever official match in Miami, waa kulankii ugu horreeyey ee kubadda cagta ee dalka Spain ee lagu ciyaaro Maraykanka waay ama meel ka baxsan banaanka.
Durbadiiba dhaleeceyn fara badan ayaa uu helay kulankan, oo Frenkie de Jong oo ka mid ah kabtanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu ka mid yahay dadka aadka u dhaliilay kulanka in la qabtaa. Horta sababaha kulanka loo ogolaaday ay idiin sheego. Kow, shuruudaha waxay ahayd xiriirka kubadda cagta iyo UEFA tartankiisa inaysan ka hor imaanin. Kow, xilligaasi ma jiro horyaal dalka Spain ma jiro. Kow, UEFA Champions League ma jiro, qaramadana ma jiro. Xeerkaasi waa la ansixiyey in labada kooxoodba ogolaansho laga helaa, waa laga helay inuusan ka hor imaanaynin qawaaniinta xiriirka kubadda cagta ee 55-ta wadan ee Yurub, European Government Body ku midaysan, iyagana way ansixiyeen xiriirka kubadda cagta waddanka Spain in soo jiidan laga helo. Sidoo kalena saddex meel laba meel codeynta xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA guddigiisa ansixinta iyagana ay ansixiyaan. Marka inta waa la isku raacay arrinta. Marka UEFA waxay ugu talagashay, waxay dhaheen waa in isdhexgal la muujiya oo arrintan ay noqotaa. Marka xidiga khadka dhexe ee Barcelona Frenkie de Jong ayaa si cad ugu hor yimid go'aanka La Liga ee ah in kulanka Villarreal ee Barcelona usbuuca 17aad lagu qabto 20-ka December garoonka Hard Rock Stadium ee magaalada Miami ee dalka Mareykanka. Isagoo la hadlay warbaahinta ka hor kulanka isreebka koobka adduunka ee Netherlands ay la ciyaareyso Malta, de Jong ayaa muujiyey sida ugu soo horjeeda qorshahan. "Ma jecli in halkaasi ku ciyaarno, mana ku raacsanin La Liga arrinkaasi," ayuu de Jong u sheegay isagoo muujinaya caro. "Tani ma aha mid cadaalada. Hadda waxaan ku ciyaaraynaa kulan horyaalka ah meel dhexdhexaad ah. Ma jecli, mana u malaynayo inay sax u tahay ciyaartoyda." Xidiga reer Holland ayaa suxusay in inkastoo go'aankan uu leeyahay xiise ganacsi, haddana ciyaartoyda ay leeyihiin kuwa ugu badan ee dhibta kala kulmayaan safarada dhaadheer iyo xaaladda adag ee ciyaaraha. Kulankan ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee nuuciisa ee La Liga ee ka dhaca meel ka baxsan Spain, tallaabo oo maamulka horyaalka ku tilmaamay istiraatiijiyadda uu ballaarinayo sumcadda caalamiga ee La Liga. Si kastaba, de Jong ayaa arrinkan si cad ugu hor yimid, isagoo sheegay waa in dhaqaale dartiis aan ciyaartoyda loo colaadin. Kooxaha waaweyn waxay ka faa'iidaysan doonaan arrintan, laakiin anigu ma ogoli in kulan horyaalka lagu ciyaaro Miami. Waan ogahay in kooxo kale sidoo kale ay ku raacsan yihiin, laakiin anigu fikirkaasi sooma dhoweynayo. Tababaraha xulka Netherland iyo tababarihii hore ee Barcelona Ronald Koeman ayaa taageeray mowqifka de Jong, isagoo go'aanka ku tilmaamay mid aan micno lahayn. Koeman ayaa sheegay in go'aanada noocan ah ay dhaawacayaan ruuxda tartanka, islamarkaana ay culus badan ay saarayaan ciyaartoyda kubadda cagta. Marka haddaba durbadiiba haddii arrintan dhaleeceyn ee ka daba timid, yaa de Jong oo hadlay iyo waxa waaye dhag jalaq u siinaya ninkan Javier Tebas la yiraahdo, waxa waaye kistiisa ka go'an isaga, ama dhaleecay ama oy ama farax adiga kuu taala, maba ku kala jeclaba. Marka de Jong ama waa iska cabaadi kartaa, waxa waaye ninkan cidna jalaq u sii maayo. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidee la socoteenba, ninka lagu magacaabo Arda Güler. Arda Güler waxaan rabaa, Arda Güler horta ani imaanshihiisana waa ogaa. Fenerbahce markuu joogana waan daawo jiray kulamo Europa League iyo marar qaarkoodna horyaalkaas waa ku dhex tuuran jiray, maadaama taageero Fenerbahce aan ahay oo aan aad u taageeri jiray, inkastoo hadda aan Galatasaray u wareegay. Anigoo isgagadiyaa waa taqaanaa Fenerbahce hadda waa liidataa. Fenerbahce anima ila dhalatay, hooyadii aabbe ma dhalay, isku xaafad maana maya, waa ka goynaa. Waxa waaye Galatasaray shidan, Galatasaray Champions League ciyaaro Liverpool Tumosa, waxa waaye halkaas aada. Haddii Galatasaraydii aan fahmi waayena, waxaan u goynaa haddana kooxda Andre Onana imaana, Altay Sport mala waa xaggaasa iska imaana. Marka waani meel kastaba waa taqaanaa, waxa waaye magacayga Barila la dhahaaba, meel kasta waa iska mamaraa. Arda Güler marka Fenerbahce waa ku daawan jiray. Markuu hadda Real Madrid imaaday, sababta chance loo siin waayey dadkii waxaa ahaa markii ugu horeysay ka soo hadlay ee analyst ka sameynayay in ciyaaryahankan uu dul qaato oo keliya, maadaama dhanka Turkiga aan ninkan qaraabo ka nahay. Waxa waaye Arda Güler waxaa moodaa in dulqaad badan uu muujiyey, haddana uu yahay ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican ee dheelaya. Marka Arda Güler waxaa moodaa adkaysi badan oo muujiyey. Hadda marka waxaa soo baxaya ninkan in kooxda kubadda cagta Real Madrid ee go'aansatay inay diido dalab kasta ugu yimaada Arsenal iyo Newcastle. Waxaa la yidhi waxba ma qorsheynayno, waxba ma qorsheynayno, mana rabno inaan iibino ciyaaryahankan. Ninka reer Tarkina wuxuu ka mid yahay hibada kooxda ee haysato waaye. Haddii aanu Arda Güler ahaa lahayn, Xabi Alonso ma socon lahayn. Waxaan rabaa teeda kale inaad ogaataan, ninkan waxa waaye miidiyaha kama hadlo, lama boobooniyo, howshiisa tartiibkiisa iska wataa. Waxa waaye dadka social media u badan ma aha. Wuxuu focus ka saaraa oo keliya waxa waaye shaqadiisa garoonka iyo waxa waaye familiaritygiisa, hooyadiis iyo weliba wuxuu ku dhex nool yahay walaashiisa hadda ku haysa Spain. Ciyaaryahanka marka bandhiga cajiibka uu soo bandhigay wax kale ma aha, ciyaaryahankan jismi ahaan Waxa waaye mentality iyo physically waa uu diyaarsanaa. Wuxuu u baahnaa kaliya nin shaqo geliya garoonka galaa la yidhi. Markaasaa waa kanaaba hadda Mbappe wuxuu dhawayaaba ani maba ciyaaraya baa ninkaan ciyaarihin, heerkaasoo gaaray. Marka waxa waaye dulqaadka waay. Sida uu qoray wargeyska Ingiriiska ee Football Insider, maamulka Real Madrid ayaa si buuxda u aaminsan in kartida Guler, waxayna u arkaan inuu yahay qayb muhiim ka ah mashruuca mustaqbalka ee kooxda, kadib markii si joogta ah u xaqiijiyey booskiisa safka hore. Guler ayaa noqday ciyaaryahan muhiima oo ka tirsan kooxda boqortooyada xilli ciyaareedkan, gaar ahaan tan iyo markii xilka uu la wareegay tababaraha kooxda Xabi Alonso. Xiddigan 19 jirka oo noqon doona 20 jir ayaa ciyaaray 10 kulan tartamado dhan, isagoo dhaliyay saddex gool, islamarkaana afar gool gala uu caawiyey. Marka sideedaba dulqaad ayaa guul lagu gaaraa. Mayac mayac iyo Twitterkan waxaan kusoo qoraya annaga chance leema siiyo iyo waxaas, waxa waaye mustaqbalkaaga ayay wax u dhimayaan. Marka Arda Guler waxaa leenahay good, waxaa samaysay waxaad u fiican waay. Ciyaartooyda xilligii nafasi lahaayeen waa idiin sheegay, warbixinadeena hore kusoo daawateen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo William Estevao, xulka Brazil waatii lagu wacay, shirkii jaraa'id uu qayb ka ahaa, waxyaabo badan uu ka hadlay imaatinkiisii Chelsea. Waxa weeye ciyaartooyda xilligan qaramada marka la gaaraa way nafisaan, macnaha macallimiinta nafiso, ciyaartooyda nafiso, kii macallin kale ciil u qabo wuu nafisaa, kii keedlada ahaa waxa waaye waa fuuq baxaa. Nin kasta macnaa chance oo haystaa. Inta lagudi jira kulamada kale chance lama hela. Garabka reer Brazil ee Chelsea William Estevao ayaa sheegay inuusan jecleen naanaysta Messinho oo loo bixiyey yaraantiisii, kadib markii lala bardhigay halyigii hore ee Argentine Lionel Messi. "Ma xasuusto cidda keentay magacaasi, balse deg deg ayuu u faafay. Aniga iyo qoyskayga midkeedna toos ma u jecleen. Mararka qaar naanaystaasi waxay noqotay culeys aadan adiga dooran," ayuu yidhi xiddigan 18 jirka ee xulka Brazil. Wuxuu yidhi mararka qaar waxaad rabtaa oo keliya inaad kubadda ciyaarto oo aad samayso waxaad jeceshahay, laakiin magacyadaasi waxay abuuraan cadaadis oo aad loo baahnayn. Nasiib wanaag waan ka takhalusay markaan ku biiray Palmeiras. Xiddigan da'yarka ayaa sidoo kale la sheegay cidda uu ku daydo. "Ciyaaryahanka aan ugu jeclaa wuxuu ahaa Neymar, isaguna waa halyeegayga, waxaana jeclahay inaan noqdo mar kale fiiriyo ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta," ayuu yidhi. Warbixintan waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa iga sugaysaan moogtahay arrinta ku aadan Ruben Amorim. Sheeko waaliyan kaga haya. Aniga waa taqaanaan haddaa okiyaal ka dhigto arrinta soo wada serious waay. Kulan 2 saacadood iyo 47 daqiiqo qaatay ayaa waxa uu dhex maray ninkan odaga rifrifka Sir Jim Ratcliffe iyo Ruben Amorim, iyo dhinaca kalena Glazer xubno ka socda, maadaama ay yihiin nimanka iskale saamiga ugu badan ee United. Wax kale lagagama hadlin, waxaa laga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee kooxda, sida laga yeelayo Ruben Amorim, haddii transferka suuqa kala iibsiga la geli doono, muxuu ahaa next transfer window. Saddex qodobaa ka soo baxay. Saddexda qodob ee ka soo baxay waxay ahayd, arrinta ugu weyn ee laga cabsi qabay waxay ahayd, miyaa la bedeli doonaa Ruben Amorim? Ninkan shalay si clear u sheegay, wuxuu yidhi inaan maalin kasta macalinba bedelnaa is not good. Kalsooniyaasina macalinkan, projectiisana projecta guuleysanaya ayuuna la egyahay, mana haddaa u muuqato qorshe aan ku bedelayno ninkan. Maalin kastaaba annaga macallin inaan bedelnaa qorsheena kuma jirto. Milkiilaha saamiga yar ee Manchester Sir Jim Ratcliffe ayaa sheegay in tababare Ruben Amorim la siin doono muddo 3 sana ah si uu naadiga dib ugu celiyo guulihii hore. Ratcliffe ayaa Amorim u magacaabay bedelkii Erik ten Hag bishii November 2024, balse tababaraha 40 jirka ayaa weli ku dhibaatoonaya inuu Red Devils ku hogaamiyo qaab ciyaareedkii natiijooyinkii soo jiitay. United ayaa hadda ku jirta booska 10aad ee horyaalka Premier League, iyagoo lix dhibcood ka hooseeya hogaamiyaasha Arsenal. Toddobaadiyadii ugu dambeeyey mustaqbalka Amorim ayaa la su'aal geliyey sababo la xiriira natiijooyinka liita ee kooxda, balse ninkan Ratcliffe la yidhaahdo oo iskale 25% saamiga kooxda ayaa difaacay tababaraha isagoo la hadlay The Business Podcast. La ciyaareedkiisu ma ahayn kii ugu fiicnaa, laakiin Ruben wuxuu u baahan yahay inuu muujiyo inuu yahay tababaro weyn oo muddo 3 sana ah, taana meesha aan taaganahay. Wuxuu intaa ku daray, warbaahinta mararka qaar ma fahmo, waxay rabaan guul degdeg ah sida la daaray nal oo beri wax walba hagaagaan, taana waa wax aan shaqaynayn. Xaqiiqda odagan waxa waaye oday aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi guulo degdega ma imaadaan, dulqaad iyo sabar ay u baahan tahay. Annaga marka wuxuu leeyahay macalinka mashruuc weyna ka rabnaa mooye, mashruuc hadda oo dhow maba ka rabnaba. Marka milkiilaha wuxuu xaqiijinayaa in kalsooni buuxda uu ku qabo tababaraha, inkastoo Ay kooxdu wajahda dhaleecayn badan kadib bilowgii xilli ciyaareedkan. Wuxuu la hadlay barnaamijka, wuxuu yidhi: "Xitaa haddii milkiilayaasha kale ee kooxda ee qoyska Glazer iga codsadaan inaan shaqada ka eriyo, taa ma dhici doonto. Ruben weli xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa ma gelin, balse waa inuu fursad u helo inuu 3 sano gudahooda ku muujiyo inuu yahay tababaro weyn. Sidaa ayaa aniga u arkaa." Wuxuu intaa ugu raaciyey: "Ma maamuli kartid koox sida Manchester oo kale adigoo si degdega ugu falcelinaya waxay warbaahinta qorto. Waa warbaahin isbedelaysa toddobaad walbo. Waxaan waa mashruuc u baahan yahay waa xasilooni iyo dulqaad si miraha loo ogolaado." Hadalladan ayaa muujinaya in Man United ay weli si buuxda u aaminsan tahay in Amorim uu hogaaminayay dib u dhiska kooxda, inkastoo natiijooyinka mararka qaarkood isbedelaan, islamarkaana aan la doonaynin in la sameeyo cadaadis warbaahineed. Wuxuu leeyahay: "I don't care, aniga cadaadiska waxba igama gelin. Waxaan rabaa oo keliya inaan focus ka saaro in kooxda isbedeshaa." Marka taana waxa waaye waxa ugu fiican waaye.